Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa proteins. Proteins waxaa waaye macromolecules oo aad iyo aad muhiim ugu ah jirka baniaadamka ah. Meel walba oo jirka baniaadamka ah fiirisid, haddii uu yahay enzyme, haddii uu yahay receptor, haddii uu yahay muruq, macnaa meel walba waxaa ka buuxa protein. Proteinkan waxaa waaye marka versatile, waxyaala badan ayuu jirka u qabtaa, in oo cell membraneka qaar ka mid ah oo loo isticmaalo as recognition sida receptorada oo kale, in loo isticmaalo sida enzymeka oo kale oo metabolismka ama chemical reactionka oo jirka baniaadamka dhacaya oo kale in oo uu dedejiyo oo fast uu ka dhigo, in skinka ama maqaarkaaga oo kale adeeg uu yahay inuusan kala go-in waxaa u sabab ah proteinka. Si lamid ah waxyaalo badan oo cartilageka iyo waxaasoo dhan waxaa saas zaaid ku adkeynaya waxay tahay proteinka. Marka fikraddan waxaa jira oo muhiim ku ah in molecular biology, xataa loo yaqaano central dogma in molecular biology, macnaha caqiida ay aaminsan yihiin scientistayaashan oo molecular biologistiga, waxay tahay in DNA transcription loogu sameeyo ama loo copiyeeyo RNA, RNA loo copiyeeyo protein. Proteinka macnaa asalkiisa wuxuu ka imaadaa isirkaaga ama genekaaga. DNA gaaga ayaa copy wuxuu u yahay proteinka. Markii protein jirka uu sameynayo, waxaa laga soo kobiyeeyaa DNA ga. So marka terminologyan isticmaalaan waxay tahay transcription iyo translation. Markii DNA ga la koobiyeynayo oo laga dhigayo RNA waxaa loo yaqaanaa transcription. Unugyada bani aadamkan wuxuu ka dhacaa nucleuska dhexdiisa. RNA gana markii lasoo tarjumo, especially mRNA oo messenger RNA, wuxuu kasoo baxaa nuclear membraneka, kadibna wuxuu tagaa cytoplasmka, halkaasoo RNA ga isagana loo bedelo protein. Proteinkaasoo marka qabanaya hooshii oo la qaban lahaa. Macnaha DNA ga wuxuu kuu sheegayaa si u eg yahay qofkii shaqada qaban lahaa, specificationkiisa ayuu DNA kuu sheegayaa. Proteinkan waxa waaye resultiga ama natiijada waxa DNA gaaga uu usoo qoray ama aasaaska ah. So marka DNA ga markii transcription lagu sameynayo, waxaa meesha la furaya DNA ga, saa ogtahay, waxaa waaye double strand, double strand oo saana u samaysan yahay ama waxaan loo yaqaano double helix. Marka labadan qeyb oo isku xiran, kan oo five prime ka bilaabanayo oo ujeedid oo ah dark oo kale ah, waxaa loo yaqaanaa the coding strand. Kan oo number threega ka bilaabanayo xoogaa greyga oo kalena isna waxaa loo yaqaanaa the template strand or the antisense strand or the sense strand. Macnaha terminology badan waayo, laakiin haddaa xasuustid, kan oo five prime ka bilaabanayo macnaha direction uu leeyahay, jiho. Kaas five prime ka bilaabanayo waxaa loo yaqaanaa the coding strand. Kan oo three prime ka bilaabanayana waxaa loo yaqaanaa the template strand. Macnaha jaranjaro oo laba gobol loo kala furay oo kale waaye. So marka markii DNA ga oo lagu sameynayo transcription ama RNA loo tarjumayo, waxaa muhiim ah in la kala furo. Meeshaan enzyme ayaa kala furayso, RNA polymerase loo yaqaano. Enzymekaas markuu kala furo, waxaa lagu sameynayaa translation. Saa arkaysid, marka markii translation lagu sameeyo, RNA polymerase waxay u socon kartaa dhankan oo five prime-ka ah oo three prime u soconayo. Markii saas loo tarjumo meeshaan five prime to three prime, marka isku mid oo kale waayo kan RNA copygan laga soo saaray iyo kii coding strandka ahaa. Anyway, isku wareerinin. Waxaa ogaataa transcription marka la sameynayo DNA qasab inay tahay in la kala furo oo RNA polymerase ay kala furto, mRNA gana laga soo koobiyeeyo DNA. So RNA DNA polymerase markii translation ay soo sameyso kadib, waxaa soo baxo mRNA oo dheer oo loo yaqaano exons and introns. Exon waxaa laga wadaa kan proteinka loo bedeli doono oo banaanka cellka baxayo. Intron waxay tahay qeyb geneka ka mid ah oo laga soo tarjumay, laakiin gudaha oo nucleuska ku hari doono oo banaankaan aadeynin. Markaasaa splicena lagu sameeyaa, maqas oo loo qaatay awala kala guguweyaa. Kadib proteina waxaa jira regulation ku sameeyo. Kan gaduudkan oo baxaya keligiis ayaa exonka ayaa banaanka u baxaya oo loo bedelayaa DNA, kaasoo loo yaqaano mature mRNA. Mature mRNA ga marka wuxuu leeyahay cap, macnaha waxaan af oo ku xiran oo ka ilaalinaya degradation. Gadaalkan waxaa ku xiran waxaa loo yaqaano poly A tail, macnaa dhowr nucleotide oo asana ka ilaalinayo degradation. mRNA gan soo Baxay oo cuseeb ee waxaa la diidan yahay in degradation ama macnaha la jajabiyo oo la haleeyo. So waxaa lagu xiraa chemical substance oo ka ilaalinaya in degradation lagu sameeyo. So markuu banaanka soo aada markaa, saa hore usoo sheegnay, marka jirka bani aadamka waxaa lagu qiyaasaa inay ku jirto 20,000 isir oo kale, 20,000 gene oo protein loo tarjumi karo DNA gaaga. Marka tan layaab kale waxay tahay, markii brotiinada baaritaan lagu sameeyey, way ka badan yihiin 20,000 nooca protein. Marka waxaa lahay, see ku dhacday in brotiinada ay ka badan yihiin inta gene ee DNA uu xambaarsan yahay ama isirka bani aadamka uu xambaarsan yahay? Taasina waxay tahay markii hadda aan soo sheegnay oo translation lagu sameeyo ama transcription lagu sameeyo DNA ga, waxaa soo baxaya introns iyo exons. So marka wixii exonska ahaa ayaa waxaa lagu sii sameynayaa splicing, macnaa shuffling. Kaar adoo qaadatay oo kale, dadkan turubka xeero oo kale, haddii shuffling aad samaysid, waxyaala waxaa kusoo baxaya mar walbo dhowr kaar oo kala duwan. So marka haddii shuffling aad samaysid, waxaa kusoo baxaya marka mar walba protein cusub oo nooc cusub kuu noqonaya, mid oo dhirir leh, mid oo macnaa globular protein ah, mid oo fiber ah. Taasaa waxay keenaysaa marka diversity badan. Haddaa fiirsid, asoo oo exonkii meeshan kasoo baxay uu isla kuwii yahay ayaa kan waxaa laga sameeyey gaduudka iyo jaalaha iyo buluug. Kan haddaa fiirsid brotiinka oo kasoo baxaya, haddii gaduudka iyo cagaarka iyo buluuga la sameeyana, structure kale oo protein ayaa soo baxay. So tan waxay ku sheegaysaa marka markii mRNA la sameeyo, splicingkaas, kala googooskaas, isku xirxirkaas kadib lagu sameynayo, waxay aad iyo aad iyo aad u badisaa diversityga. Xitaa waxaa la sheegaa in geneska aysan muhiim ahayn. Macnaha waxaa la sheegaa dooliga ama monkeyga ama bini aadamka geneskood inuu 99% isku mid yahay, laakiin taas qiimo weyn ma sameynaya, sababtoo ah markii post translational, macnaha post transcription oo modification lagu sameeyo, taas ayaa waxay aad iyo aad u badisaa kala duwanaanshaha oo brotiinada ay leeyihiin, macnaha waxyaalo badan oo noolo ah. Taasaa keenayso inaysan isku mid ahayn oo difference aad iyo aad iyo aad u dhexeeya, taasoo keenaysa marka diversitygan tirada badan oo post translational, macnaa splicing uu keenayo. So marka da hor usii socno, proteinka markii uu soo baxo, waxaa dhacdo in uu soo aado cytoplasmka. Cytoplasmka ayaa marka waxaa lagu sameeyaa translation. Marka translationka habka loo sameeyana wuxuu yahay waxaana loo yaqaano transfer RNA. Waxa waaye molecule oo soo xambaara, dhabarkiisa kusoo qaado waxa loo yaqaano codons. Codonyaasha waxa waaye saddex xaraf. Saddex xaraf kastana wuxuu wadaa hal amino acid. Amino acid kaas ayuu meeshan kusoo xambaarayaa. Markii uu soo xambaaro, wuxuu soo qaadayaa ribosomeka. Ribosomekan wuxuu sameynayaa inuu dhankan usii socdo oo translation lagu sameeyo. So saa arkaysid marka, transfer RNA gan oo saddex qeyb ka kooban, macnaa qeybtan oo loo yaqaano D loop iyo meeshan oo codonka saddexda xaraf uu kusoo xambaaro iyo qeybtan loo yaqaano variable loop iyo qeybtan kale loopkan saddexaad. So marka meeshan ayuu ku wadaa, saa arkaysid. Markuu meeshan ka imaado transfer RNA ga, waa kan, waa isla kan. Korkiisa waxaa ku xiran hal amino acid. Meeshan wuxuu ka wadaa saddex xaraf oo uu ku tarjumayo mRNA gan oo DNA ga kasoo baxay. So marka maxaa dhalinaya marka in uu tarjumo protein oo codekiisana uu yahay mRNA gii oo laga soo sameeyey jirka bini aadamka ah? Marka codonkan marka saddexdan xaraf uu taagan yahay, haddaa meeshaan u laabano, kuwaan waay. Marka haddaa fiirsid hadda, haddii oo transfer RNA uu soo qaado UUU oo kale, UUU waxaa u taagan phenyl alanine. Phenyl alaninekan waxaa waaye amino acid. Amino acid kasto saddex xaraf oo codon ayaa u taagan. Marka saddexdaas uu wado, saddex haddii UU wado waa phenyl alanine, haddii UUC wado phenyl alanine, haddii UUA uu soo qaado saddex codon, leucine ayuu noqonayaa. Macnaha waa arkaysaa marka transfer RNA ga waxaa muhiim ah correct codon inuu wado, codonka oo ah saddex xaraf oo DNA ga uu ku xirmaayo, mRNA uu ku xirmaayo, si loogu tarjumo amino acidka. Saa arkaysid, leucine, isoleucine, methionine, valine, alanine, threonine, proline, serine, tryptophan. Iyo wuxuu kaloo leeyahay stop and start, macnaha meel uu ka bilaabanayo Akhrinta email uu ku joogsanaya, saa arkaysid, stop, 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 stop ayaa ka buuxo. AUG gan oo methionine waxaa waaye start. So marka 64 nooc oo waxaa jiro oo xaraf ama possibilities, 64 nooc oo saddex saddexdan xaraf iskugu imaanayo haddii combinationka aad samaysid. Wuxuuna mar walba ka bilowdaa AUG, macnaa meesha uu ka bilaabanayo waayo akhrinta codon koowaad, wuxuuna ku dhammaadaa dhowr stop, saddex stop ayuu leeyahay marka: UAA, UAG iyo UGE. So marka haddaan hor usii socno, saan hor usoo sheegnay, transfer RNA ga ayaa wuxuu soo qaadaa amino acidka. Amino acidkii soo wado wuxuu ku xirtaa correct codonka oo mRNA ga uu asal u yahay. Kadib markii uu meesha ku xirtana, waxaa meesha iskugu xirmaayo amino acidskii. Amino acidskaas isku xiranna waxay sameeyaan proteinka. So proteinka marka waxyaalaha laga sameeya, marka amino acid aan soo sheegnay, amino acidka waxaa waaye waxaa asaas u ah carbon oo labada laba gees ay kaga xiran yihiin, carboxylic acid group oo meel ugu xiran iyo amino group oo meel ugu xiran, hydrogen iyo R. Macnaha R groupkan waxaa waaye variable. Waxaa jira 21 amino acid, mid walbana wuxuu leeyahay different R group. Saan har usoo sheegnay hadda, tryptophan, lysine, asparagine, phenylalanine, kulligood waxay leeyihiin muxuu ahaa R group oo different ah. So marka waxaa muhiim ah marka in R groupkan ay aad iyo aad iyo aad u kala duwan yihiin. Kuwa qaar waxay ku milmaan biyaha, sababtoo ah waa hydrophilic. Kuwa qaar waxa waaye neutral. Kuwa qaar waxaa waaye hydrophobic, oo ah inay ku milmi karaan dufanta ama fatka. Taas marka waxay keentaa in ay yeeshaan sifaad kala duwan, taasoo marka proteinka faa-iido aad iyo aad iyo aad u weyn u leh, sababtoo ah waxaa arkaysaa proteino oo globular protein ah, sida oo insulin oo kale, aan dhehe hemoglobin oo kale ama albumin oo kale. Waxaa arkaysaa protein oo structural, dhismo loo isticmaalo, sida collagen ama elastin oo kale. Taas waxaa keenaysa marka qeyb hydrophobic ah in uu ku xirto waxyaalo kale, chemical oo hydrophobic ah, ama asag dhexdiisa isku soo laabto oo waxay hydrophobic ah gudaha uu soo galo, waxay hydrophilic ahne surfaceka ama kor uu tago si oo ugu milmi karo biyaha. Waa arkaysaa marka asaga markii uu dhexgala hadda blood streamka, amino acidska waxay isku qeybiyaan basic group iyo macnaha hydrogenka oo carboxylic acidka wuxuu soo aadaa hydrogenka, charged oo wuxuu noqonaa neutral, sababtoo waa positive iyo negative. Positive iyo negative isku dar waa zero. Laakiin R groupka ayaa different kala ah, kaasoo marka siinaya property ama sifaad kala duwan oo amino acidska ay leeyihiin. So marka saan soo sheegnayna, waxaa habka la iskugu xiro oo hadda markaan inta soo maraynay waxaan dhahnay transfer RNA ga oo codonka saxda wato wuxuu isku xirxiraa amino acidska. Marka waxa dhacaya waxay tahay, markii amino acidska ay isku imaadaan laba amino acid, waxaa ka dhaco chemical reaction oo loo yaqaano peptide bond ama condensation reaction. Condensation reactionkaas wuxuu yahay in carboxylic acidka OH group ay kasoo baxdo, amino groupkan hal H ay kasoo baxdo, oo uu lose gareeyo hal water molecule, macnaa hal molecule oo biyo ah. Taas waxay keentaa marka in peptide bond ay samaysanto. Waa arkaysaa marka, waxaa arkaysaa haddii oo gene oo mRNA dheer uu yahay, waa isku xirmayaan. Inta waxaa kusoo xirmaya amino acids kale oo amino group wato, sida kan oo kale ay ugu xirmaya ilaa kumanaan kun, 20,000, 30,000 amino acids aa laga yaaba inay isku xirmaan. Waxa kulli isku xiraan waxay tahay peptide bond. Peptide bondigan marka bond oo aad iyo aad muhiim u ahay, sababtoo ah si dhaqso ah maku go'do, very reactive bond ma aha, bond oo aad iyo aad iyo aad u adag waay. That's why marka proteinska oo ay ugu adkaysan karaan si aysan caadi ahayn u kala go'i karin. So marka saan soo sheegnay, R group yaalka oo waxaa dhahnay amino acids kasta wuxuu leeyahay R group oo different ah, kuwa qaar oo acidic ah, kuwa qaar oo basic ah, kuwa qaar oo neutral ah, hydrophobic, hydrophilic group. Marka taas waxay ka saacidaysaa proteinada charge kala duwan inay lahaadaan, kuwa qaar in oo dhiigga ay iska dhex socon karaan, kuwa dhiigga oo surface proteinkooda oo hydrophilic uu yahay, gudahoodana uu yahay hydrophobic.
Marka tan waxay u keenaysaa brotiinada waxa hydrophobic regionka ah. For example, haddii hadda oo receptorada waa aragtay, haddaa fiirisid G protein coupled receptor, wuxuu leeyahay qeyb cell membrane dhex marayo. Saan ognahayna, cell membrane oo bini aadamka ah waa fat, macnaha dufan waaye, wax biyo ama soo dhexgeli karaan. Taas proteinka waxay ka saacidaysaa marka qeybtiisa oo fatka ku milmi karona in oo meesha fatiska uu ku dhex jiro, qeybtiisa biyaha ku milmi karo oo banaanka ahne in uu ahaado qeyb hydrophilic ah ama wax biyaha ku milmi karo, charge leh. So marka R groupka ama groupyadaas kala duwan oo amino acidska ay leeyihiin ayaa u sababta proteinkan hadda oo albuminka oo kale ama hemoglobin oo kale, gudihiisa waxaa waaye waxaa ku jira amino acids badan oo hydrophobic ah, banaankiisa surfacekana waxaa waaye hydrophilic oo markii dhiigga u dhex marayo caadi uu socon karo oo wax biyaha ku milmi karo uu yahay. Si lamid ah proteinada macnaa waxay u saacidaysaa R groupka oo kala duwan kuwa qaar inay u shaqeeyaan sida motor protein oo dynein oo kale oo jiidi karo organelle dhan oo cellka ku dhex jiro, enzyme inuu noqdo. Macnaha waxay u saacidaysaa meesha enzymeka oo catalytic siteka in uu lahaado qeyb hydrophilic ah ama hydrophobic ah oo chemicals badan markaas uu catalyst ugu noqon karo. Xataa DNA ga waxyaala badan waxaa jira oo loo yaqaano transcription factors, kuwaas oo DNA ga markii uu furmaayo oo transcription lagu sameynayo oo saacidaya. Marka kuwa qaar R group oo amino acidska ay leeyihiin, kuwa qaar aliphatic group waaye, macnaha oo aan ku jirin ring, kuwa qaarna aromatic waaye, sida benzene ring oo kale, phenylalanine oo kale, tryptophan oo kale. Waxay leeyihiin ring oo ka dhigaya different property, macnaha sifaad kala duwan inay lahaadaan, kuwa qaar inay oo chain furan ahaato. Kuwaas waxaas oo dhan marka property oo waxay siinaysaa oo aad iyo aad iyo aad marka oo proteinka u kala duwan. Saan usoo hor usoo sheegnay, marka proteinka hadda meeshaan waxaa waaye enzyme arkaysid. Functional groupyaasha ay leeyihiin oo R group kuwa qaar waxaa waaye alcohol, thiol, thioester, carboxylic acidka. Marka propertyyaal kala duwan ay siinaysaa, sida proteinka rigidity, wax adag oo collagen oo kale inuu noqdo, flexibility, kuwa qaarna in oo wax flexible noqdo oo qaloocan karo. Waxay kaloo ku saacidaysaa proteinyaal badan inay isku xirtaan oo ay qabtaan waxyaala hal protein kaligiis uusan qaban karin. For example, transcription factorka oo kale, markii DNA wax lagu sameynayo waxaa saacidayo dhowr protein oo isku imaatay. Hal protein ma aha, dhowr protein a isku tegayso, howl waxay qabanayaan hal protein kaligiis uu qaban karin. Xataa transcription inay ku sameeyaan ama ay tarjumaan oo koobiyeeyaan DNA gii oo ayagaba asal u ahaa. So marka waxay keenaysaa in 3D, macnaha three dimensional oo kala duwan uu lahaado. Kuwa qaar macnaha amino acid sequencega ayaa wuxuu saacidayaa 3D structureka uu lahaan doono proteinka. So marka saa hor usoo sheegnay, amino acidska kuwa qaar waxaa waaye essential. Essential waxaa laga wadaa jirka bini aadamka ma sameyn karo, qasab in raashin ahaan aa u cuntid waaye. Kuwa qaarna jirka bini aadamka ayaa sameyn karo chemical pathway kale oo carbohydrate oo kale hadaa cuntid, jirka enzymes uu leeyahay uu ku sameyn karo alanine ama asparagine. Laakiin haddii aadan cunin oo for example hilib oo kale ama fish, malay ama ukun ama beans oo aadan ka helin proteinkan, jirkaaga ma sameyn karo, taasoo ku keenayso caafimaad daro. Waxaa ka mid ah histidine, isoleucine, leucine, lysine, methionine, phenylalanine, threonine, tryptophan and valine. Iyo kuwa qaar oo haddii zaaid u xanuunsan tahay ama aad jiran tahay ama baahi qofka ay qabato, nafaqa daro, uusan jirka sameyn karin, laakiin marka oo caadi qofka uu yahay uu jirka ka maarmo. Kuwaasna waxaa kamid ah arginine iyo cysteine iyo glutamine. So marka saa arkaysin, muhiim waaye qofka inuu qaato wax nafaqo isku dheelitiran si uusan ugu imaanin macnaa weakness jirka, maadaama uusan sameyn karin amino acidska qaar oo uu u baahan yahay. So marka proteinka wuxuu leeyahay marka la sameeyo waxa loo yaqaano primary structure. Primary structureka waxa waaye, saan hor usoo sheegnay, peptide bond amino acids oo u dhexeeyo oo wax iska dheer, chain oo iska dheer ah, silsilad waa amino acids oo safan. Laakiin isla markii maadaama ay leeyihiin chemical structure oo different ah, taas waxay sababaysaa kuwa qaar in oo ay issoo jiitaan, kuwa qaarna ay isbursadaan. Taas waxay keenaysaa marka in proteinkii isla markii oo uu sii dheeraanayo in uu sameysmo waxaa loo yaqaano alpha helix iyo beta sheets, beta pleated sheets loo yaqaano. Secondary structure of protein waaye.
Marka markii uu sii weynaado, waxaa chemical kala badan ayuu lahaanayaa oo disulfide bond iyo cysteine iyo waxyaalo badan oo amino acidska ee chemical badan sameynayo. Proteinkii fullka ah wuxuu sameynayaa qaabkan 3D, macnaa three dimensional inuu lahaado oo mucayan ah. Markii dhowr polypeptide oo isku xiran ay isku imaadaan, waxaa loo yaqaanaa quaternary protein structure. Kan hadda arkaysid waxaa waaye polypeptide oo dheer oo hal mRNA ah. Haddii hal mRNA kala dheer oo asana three dimensional protein ay isku imaadaan, waxaa loo yaqaanaa quaternary. Example waxaa ah hadda hemoglobin. Hemoglobintan oo ka dhex buuxo red blood cellska, waxaa ka dhex buuxo quaternary protein, afar polypeptide oo isku imaatay waa macnaha afar chain oo isku imaatay waa hemoglobinka oo qaado oxygenka. So marka muhiimadda aad aad u weyn ay leedahay waxay tahay amino acidska in oo si saxa ah oo geneka uu u noqdo. Cudurkan loo yaqaano sickle cell anemia oo ku badan dadka oo Africanka iyo Middle Eastern originkood uu yahay, waxaa dhibaato ay ka dhacdaa in amino acidska oo glutamic acid oo valine loo bedelo, taasoo keenaysa DNA ga defect ku jirto ayaa waxay glutamic acid amino acidskan, macnaa codonka oo glutamic acid meeshii laga gelin lahaa ayaa waxaa la geliyaa valine, taasoo keenta marka in red blood cellskii ay isku xirxirmaan oo ay joojiyaan dhiiggii meel walba inuu tago. Dhiiggii ma tagi karo meelaha jirka uu baahan yahay. Taas waxay keentaa xanuun aad iyo aad u tiro badan. Dadka qaba sickle cell anemia dhiig ayaa aad ugu yar, xanuuno tiro badan in ay ku dhacaan, cuduro oo wadnaha iyo beerka iyo keliyaha, waxyaalo badan, dhibaato badan ayaa u imaata, taasoo keenaysa marka hal amino acids oo glutamic acid iyo valine. So marka waxay muhiim u tahay 3D structureka oo proteinka inuu si sax ah u sameysmo, haddii kale in oo cuduro oo halis ay ka dhalan karaan. Si lamid ah cudurkan loo yaqaano cystic fibrosis, hal amino acid oo ah phenylalanine. Phenylalanine ayaa genekii ka tirtirmay booska 508aad, macnaa DNA gis markaa fiirisid ama genekaas booska 508 oo phenylalanine u taagneyd, codonka u taagnaa phenylalanine ayaa tirtirmay. Taas waxay keenaysaa cudurkan aad iyo aadka halista u ah, taasoo keenaysa marka proteinka oo ku yaala cell membraneka oo loo yaqaano cystic fibrosis transmembrane conductance regulator chloride ion channel waaye oo chlorideka gudaha usoo geliyo. Maadaama uusan shaqaynaynin, dadka oo qabo cudurkan ayagoo aad iyo aad iyo aad u dhalinyar ayay macnaha noloshood aad ayay u gaaban tahay, taasoo keenaysa infection aan dhammaanaynin. Waa arkaysaa intaan maqaarkooda, beerka, pancreas, intestine, kuwaasoo dhan waxaa keenaya marka hal amino acid oo tirtiran. So markaas arkaysid enzyme, markaas haddaa fiirisid macnaha chemical reactions oo jirka biniaadamka ka dhaco dhan waxaa sameeyo enzymes. Marka enzyme muxuu yahay? Enzyme system waxaa waaye protein catalyst. Wuxuu deg deg u sameeyaa chemical reactionada ama metabolismka oo jirka biniaadamka ka dhaco. For example, hadda markii oo laboratoryga oo kale oo chemistry wax lagu sameynayo, maxaa lagu daraa? Hydrochloric acid. Hydrochloric acid waxaa loogu daraa waxay dedejiyaan chemical reactionka, haddii kale waqti badan ayuu qaadanaya. Catalystigana wuxuu dedejiyaa metabolismka oo jirka ka dhacayo. Every marka oo metabolism pathway ayuu ku socdaa. Kan arkaysaa, haddii metabolism meeshan aad joojisid, waxaa dhacayo waxay meeshan laga sameyn lahaa inaan lagu sameyn karin. Glucose oo kale hadda inta enzyme oo Krebs cycle waxa loo yaqaano oo uu dhex marayo, haddii mid ka mid ah enzyme ay defect tahay, waxay kaloo dhan ayaa meesha ka istaagaya, taasoo keenaysa marka enzymeka in uu ka qayb qaato chemical reactionka, laakiin asaga uusan isbedelin. Enzyme waa fududeeyaa chemical reactionada qaar. Haddii layska dhaafi lahaa macnaa keligiis oo layska sugi lahaa ilaa uu ka dhacayo, waxay qaadan lahayd intaas oo maalin ama intaas oo bilooyin in la sugo. Laakiin enzymeka wuxuu saacidayaa chemical reactionadii ku dhawaad 3 milyan oo jeer oo kale ayuu ka dhigaa. Marka wuxuu aad iyo aad iyo aad iyo aad u dedejiyaa in oo Chemical reactionada ay marka degdegaan. Saa usoo sheegnay, marka metabolismka ayuu speed u yeelaa. Waxaa kale hoos u yareeya activation energy waxaa loo yaqaano activation energy. Haddaasaan u fiirsid hadda, haddii chemical reactionkan la sugi lahaa asoo enzyme jirka baniaadamka aan ku jirin, waqti badan ayuu qaadan lahaa. Laakiin enzyme maadaama jirka uu ka buuxo, chemical reactionadiis isla markii ay dhacayaan. Macnaha adoo meel oo buur biyo saaraysid oo kale, haddii saan ay tahay, macnaa steep curve waa aad u adagtahay si loo saaro. Laakiin meeshaan arkaysaa waa meel iska dhow, enzymeka ayaa hoosha fududeynaya, isla markii waa yareynaya. Marka enzymeka wuxuu u baahan yahay regulation in lagu sameeyo. Haddii regulation aan lagu sameynin, waxyaalo badan oo jirka bini aadamka oo dhibaato u keenaya oo daawooyin loo isticmaalo waxaa u sabab ah enzyme oo regulation laan uu ka dhacay. Regulationkaas marka wuxuu noqon karaa kuwa qaar oo loo yaqaano competitive inhibition, non competitive inhibitor ama allosteric inhibitor. Macnaha in oo waxyaalo oo booskii oo chemical action uu sameynayo oo kula tartamaya oo dib u dhigayo. For example, hadda nerve gas, chemicalkan loo yaqaan nerve gaska oo kale oo loo isticmaalo chemical weaponka oo kale, wuxuu joojiyaa enzyme. Sababtan waxay tahay marka enzymekaasi wuxuu ugula xirmaa si irreversible ah. Laakiin sida reversibleka ah oo competitive inhibitorka oo kale, kan oo kale hadduu ugu xirmo, wuxuu u baahan yahay bas in la badiyo substrate-ka uu bedelayo. Haddaa badisid, enzymekii hooshuu qaban karaa. Laakiin competitive hadduu ku xirmo, waxa waaye aad iyo aad iyo aad ayuu hoos ugu dhacaa. Waxaa kaloo jiro waxyaalaha modulation ku sameeya ama regulation ku sameeya enzymes waxaa loo yaqaano negative feedback. Haddii macnaha oo glucose uu sameynayo, glucose waxaa loo bedelaa pyruvate. Haddii pyruvate uu bato, wuxuu joojinayaa in loo bedelo glucose pyruvate. Sidoo kale dadka oo khamriga cabo oo kale, jirkood waxaa ka bato chemical substrate oo alcoholka loo bedelo. Kadib markii uu bato, enzymekii ma bedeli karo. That's why dadka marka toxic u noqdaan oo problem badan ay u imaato oo maskaxod aysan u shaqeyn karin, dhibaato badan ayaa u imaato. Marka enzyme wuxuu kaloo leeyahay, saan hor usoo sheegnay, marka enzymeyaasha waxaa kamid ah amylase, angiotensin converting enzyme. Tiraday ka badan yihiin millions and millions. Every chemical pathway oo jirkaaga ku jiro waxaa maamulo enzyme. Waxaa muhiim ah marka haddii pH-ka oo jirka baniaadamka uu isbedelo, macnaha haddii jirka acidic uu noqdo ama haddii temperatureka jirka kor uu kaco, haddii qofka fever ay hayso oo kale, waxaa aada kor uu kacaya chemical reactionka oo ay sameynayso enzymeka, sababtoo ah enzymeka waxaa loogu talagalay in pH iyo pH oo mucayan ah iyo temperature mucayan ah inuu ku shaqeeyo. Haddii labadaas isbedelaan, waxaa dhacaya in aad iyo aad iyo aad iyo aad macnaha uu fast u noqdo enzymeka shaqadiisa. Marka waxyaalaha kale muhiim u tahay waxay tahay enzymeyaasha inay aad u kala badan yihiin, kuwa qaar oo oxidation sameynayo oo loo yaqaano oxidoreductase, transferases sida oo proteinada active gareynayo, kuwa loo yaqaano hydrolases, lyases oo kala jajabinaya macnaha chemical group, isomerase, kuwa qaar oo isomerase, macnaha glucose oo kale markii jirka u tago, isla markii waxaa lagu sameeyaa isomerising ama fructose ayaa loo bedelaa. Kuwa sameynaya waxaa loo yaqaana isomerase. Kuwa qaar waxay sameeyaan repair, DNA ligase oo kale, DNA ay repair ku sameysaa. So marka noocyaal badan ayay leedahay oo aad iyo aad iyo aad u kala duwan. Haddii dhib muxuu ahaa, haddii shaqada ay gabtana enzymeka in qofkii uu imaado. Laakiin faa'iida kale ay leedahay waxay tahay daawooyin badan ayaa waxay block gareeyaan activity enzyme. Had enzymekan had oo angiotensin converting enzyme oo kale, waxaa loo isticmaalaa daawooyinkan ACE inhibitors loo yaqaano. Kuwaas waxay sameeyaan marka in enzymekan shaqadii uu qabanayo ay joojiyaan oo dhiigga oo pressureka oo bani aadamka uu yaraado. Marka daawooyin badan oo waxaa jira hadda oo ay ku socdaan research oo block gareynayo enzyme pathway, kuwaas oo la rajeynayo in faa-iidooyin weyn bini aadamka uu ugu imaado.